Maanta waxaa meeshaan u fadhiyaa inaan qaybo kamid ah idinkaaga sheego wixii ka dhacay xalaqadii afaraad ee Daaci, tartanka faafinta kheyrka bisha Ramadaan oo ahaa Daaci 2026. Tartankan waxaa ku dhex aragnay naxdin, sidoo kale waxaa ku jireen tartamayaasha kuwa xanuunsan oo meesha xaaladooda ku xumaatay, laakiin maasha Allah inta hartay waxaa leenahay maadan haran saaxiibayaal, maasha Allah waa dadaasheen, meel fiican aa imaadeen, dadaa samaysateen. Sidoo kale wax walba waxaa iugu daray garsoorayaasha. Garsoorayaasha adigoo fiirsanaya ee pressure ku ridayaan, micnaha xaaladda waxaa u malaysaa lag inaa adig ku dhex jirto barnaamijka oo tartamiya aaba kamid tahabo. Waa naxe, at the same time waa farxe, at the same time waa ilmeyneye. Meesha waxaa arkay dareeno qurux badan, mar naxdin leh, ma la qiyaasi karo. Daaci waxaan ugu sameynaysid waa dareemayaan garsoorayaashani, walaalayaal oo naxariista badiya oo waxa hal mar jaf kala siiya. Laakiin horta garsoore Ustaad Aweys Codey, halkaan ka salaamaya, wuxuu sameeyaa qofku kusoo dhawaanaya, wuxuu leeyahay like waxaa dareemay bis istaaga qofkaas inuu ka dhici rabo. Laakiin by the way, tartanka waxaa tartan aada u qurux badan. Tartanka wareegan waxaa soo gudbeen afar daaci. Waxaa soo gudubtay Daaci Caaisha, Daaci Sumaya iyo sidoo kale Daaci Salma, halka wiilashana uu soo gudbay Daaci Moo Xakiimi. Tartankan siduu u socday, sida caadadaba ahaydba, tartankan waxaa lagu codeynayay gudaha appka Nasiye codeynta 60%. Daaci wuxuu kusoo gudbaa 60% codeynta dadweynaha ugu soo dhex codeeyeen ama taageerayaashiisa ugu soo dhex codeeyeen gudaha appka Nasiye. 10% waxaa iska leh garsoorka, inta soo hartana waxaa lagu xukun doonaa daawashada muuqaalada. Xalaqadan mar waa la ooye, ani ahaantii mar waa la ooye, marna waa farxay. Meesha kalsooniyaaba ka muuqato. Waxaana joogtay maamo oo tartanka maasha Allah oo dhiirigelinaysa gabadheeda oo Daaci Salma. Sidoo kale micnaha Daaci wuxuu isku soo aruuriyey qisooyin, dhacdooyin, waxyaabaha bulshada ka dhex jiro in ay si reality u jiraan, loona baahan yahay in la xaliyo, ciisiinta, caawinta, micnaha waxyaabo badanaa ku jira barnaamijka Daaci. Marka saaxiibyaalow, intaasi in ka badanne waxay ku dhex jirtaa xalaqadda. Ani inta ugu fudfudeed ugu yaryar aa idin sheegay, inta kalena waxaa kasoo daawan kartiin gudaha appka Nasiye.